Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Setaya Production, waa bartaan ku leenahay YouTube ee barashada cilmiga kombyutarka iyo xogaha muhiimka. Waxaynu ku guda jirnay barashada QuickBooks Enterprise Solution and Point of Sale oo ayn ka diyaarinayna casharo muhiim ku ah, casharadaasoo gaadhaya 100 cashar. Haddaba waxaan ku guda jirnay ama aynu ku guda jirnaa koorsadaasi. Waxaynu hadda aan bilaabaynaa casharkeena toddobaad. Casharkeena toddobaad waxa uu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano sidee accountka aan soo samaysanay ee accounadii cashta ama assetka ahaa ayn lacag usoo dhigan karnaa oo usoo dhigan karaa ownerku ama equity-ga, ninka hantiilaha. Aanu gudagalno sitan markaan QuickBooks joogno si aan usoo dhigano casharada qeybteena financial software-ka oo accounada aan usoo dhigano lacagaan hayno ee markaasi cadaanka ah ama cashta ah ama banka noo yaala aan usoo gelino, halkan uga muujino. Waxaad tegi doontaa meesha ku qoran tahay company, waa marka ugu horeysa. Dabeetana waxaad kasoo dhigi doontaa meesha ku qoran tahay make general journal entries. Click saa marka u siiso, waxaad dooran doontaa accountka lacagta markaasi aada dhigayso magaciisa. Tusaale, lacagta juwankan ku dhigaya waa 1101. Sida taa marka usoo doorato, halkan baad iman doontaa, waxaad qori doontaa Dahabshiil. Tusaale, Dahabshiil markaasaa u qortid, Ceerigaabo company cash, Dahabshiil markaasaa soo dooratid, halkan ayaa sii dooranaysaa. Halkaa waxaa oranaysaa Dahabshiil waxaa yaala 9,000 tusaale. Dabeetana halkan ayaad imanaysaa, waxaad dooranaysaa ownerka. Ownerka ciwaankiisa sare wuxuu ahaa owner. Dabeetana waxaa kusoo bixi doonaa Jaamac Ceerigaabo. Jaamac Ceerigaabo saa marka usoo dooratid, bartan waxaad ku qoraysaa $9,000 oo markaasi uu ownerku leeyahay. Save and close baad odhanaysaa. Save and close marka tiraahda, sidee ogaan kartaa lacagtaasi inaad soo dhigatay? Waxaad tegaysaa meesha ku qorantahay report, waxaad tegi doontaa meesha ku qorantahay company and financial balance sheet standard. Sitaa markuu timaadid, halkan waxaa ku imanaya accountka Dahabshiil, Ceerigaabo company cash, Dahabshiil waxa uu yaalaa 9,000. Waayahay, ownerka equity-ga, hantiiluhuna waxa weye Jaamac Ceerigaabo ayaa 9,000 dhigtay oo shirkada markaas ka leh. Waayahay, haddaba accounada kale ayaan hal mar lacag soo dhigan doonaa ee aan Dahabshiil markan ka reebno. Waxaan tegi doonaa company, waxaan soo dooran doonaa make general journal entries. Waayahay, accountka ku xiga waxaan oran doonaa waxa weeyaan merchant. Merchant waxaan dhigan doonaa isaga $3,000. $3,000 ayaa merchantka noogu jira. Waayahay, accountka labaad waxaa la yidhaahdaa isagana eDahab. eDahabna waxaa noo yaala accountka lacag dhan markaasi. Accountka eDahabna waxaa noo yaala lacag gaadhaysa $14,000. Waayahay, accountka ku xiga waxa weeyaan waxaa loo yaqaano cash on hand. Cash on hand dollar maxaynu haynaa? Cash on hand dollar waxaan haynaa 8,750 ayaan cash on hand dollar haynaa. Waayahay, waxa ku xiga waxaa loo yaqaana Darasalaam. Darasalaam waa account bank ah oo weyn. Isaga waxaa noo yaala $45,723. Waayahay, wixii account kale ee halkaasi ee casha oo ah cash account halkan baynu ka eegi doonaa. Accountadana intaas ayay ku eegyihiin. Waayahay, haddaba halkaa marka maraysa waxaad oranaysaa waxaan oo lacag ah ee 3,000, 14-ka, 800, 8,750, 45,723, dhammaan waxaa isku noqda $71,473. Waxaa haddaba iska leh ninka la yidhaahdo owner oo magaciisu yahay Jaamac Ceerigaabo. Hal mar ayaan soo post garaynayaa, laakiin mid walba akoonkiisa gaarka ayuu tegi doonaa. Intan ayaa soo bixi doonta, 9,000 ayaa tegi doonaa, waxay noqon doonaa 80,473. Save and close baan oranaya. Waayahay, hadda sida aragtid cash on handteenu waa intaas. Sidaad aragtid waa 80,473. Waxaana waxaan oo dhan isku leh ownerku waxa weeye Jaamac Ceerigaabo. Waa sida qaabka lacag aad usoo dhigan karto akoonkaaga marka ugu horeysa, qaabkaa ayaad lacag usoo dhigan kartaa. Haddaba intayna halkaa ka gudbin, waxaa la yidhahaa warqadan balance sheet standard oo waxaa laga soo doortaa report. Dabeetana waxaad oranaysaa halkana ku qoran tahay company and financial, sidaas ayaad u gelaysaa.
Dhinaca midigteedu guraysaa, deetan downka dhacaysa, waxaa balance sheet standard. Daaqada balance sheet standard baa la yihahdaa, oo waa balance sheetka ayay kuu sheegaysaa wixii balance ku ah. Wuxuu yihi current assetkaagu oo ah checking/saving, current assetkaaga savingka ee Ceerigaabo Cash Company cash, cash on hand intaasi dollar haysataa, Dahabshiil intaasaa u taala, Daarasalaam 4723, eDahab intaasaa u taala, merchant intaasaa u taala. Haddaba intan waxaan ka qarin doonaa dadka marka qaar useradu ma arki doonaan, adminkunba arki doonaa. Hase yeeshee hadda waxaan ku jirnaa userka adminka. Saas ayaa markaasi practicalka hore ugu soo sameynaa. Kadibna waxaan arki doonaa iyadoo user la sameeyey, iyadoo dadka qaar arkayn oo macaamiishii saleska iyo deymaha iyo waxaa ka shaqeysa aan arkayn ciddan ownerka ah lacagihiisa, laakiin ownerku una arkayo, markaas administrator ownerku una arkayo. Haddaba casharkeenan maanta ah sida lacag loo soo gashado halkaasi nagu joogaa. Casharkana waa casharkeenii toddobaad. Casharkan ku xiganta ku kulmi doono. Kulanti wacanan wanaagsan iyo nooli kulante.